الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12 ee suurat Racdi. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: huwa Allah alladii, Allah weye, yuriikum idin tusinaya dadow, albarqa hilaaca idin tusinaya, macnaha roobku marka uu da-ayo hilaaca ka baxaya idin tusinaya, khawfan ay khaa'ifiina xaalaatihiin qeyb ka midihi iyagoo ka cabsanaya, wa tamacan ay taamiciina xaalaatihiin qeyb idinka midana iyagoo roobkaas quudaraynaya. Wayunshiu Allah wuxuu amaamudaa oo Ilaahay uu sameeyaa asaxaaba daruuraha athiqaal ee culus oo biyaha ka buuxa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaamudaa oo Ilaahay diyaariya. Aayaddan sidaynu arkayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa aayaadka kowniga ah oo koonkan Ilaahay ku abuuray mid ka mid ah, oo ah roobka iyo hilaaca, sida aayadda soo socotaba onkodka Ilaahay uga hadli doono subxaanahu wa tacaala. Waxaana Ilaahayna ku tusaaleynayaa Ilaahay awoodiisa iyo jiritaankiisa, roobka oo la ogyahay inuu yahay risqiga joogtada ah oo bini aadamka Ilaahay ugu deeqo subxaanahu wa tacaala, oo haddii la waayo wax noolaanaya aanay jirin. Allah wuxuu yidhi: huwa Allah alladii, Allah way, yuriikum inuu tusinaya albarqa hilaaca, khawfan xaalaatihiin kuwii ka cabsanaya, oo waxa weeye hilaaca haddii hanqar inuu wato ayaa dhici kadha, oo marka la arko waa laga cabsada. Sidoo kale qofka musaafirka ah ama wax ka dayacan yihiin roobka waa ka cabsanaya, wuxuu ka baqayaa waxa ka dayacan roobku inuu wax ka yeelo. Wa tamacan xaalaatihiin kuwii quudaraynaya, oo roobka haddee dadku way rabaan, naftooda iyo xoolahooda iyo beerahooda ayaa ku noolaanaya, dhinaca kalena roobkii waa la quudaraynaya. Wayunshiu Allah wuxuu amaamudaayo, macnaha Ilaahay dumaayo isu geeyaayo abuura, asaxaaba daruurihii athiqaala ee cuslaayo biyaha culusida, daruurtaas hawadaas Ilaahay uu ku amaamudayo subxaanahu wa tacaala, oo wax maxaan kale hoos ka hayaa aanay jirin. Waynu aragnay mararka qaarkood waxay xambaarsan tahay biyo dhul dhan buuxinaya. Waxaa laga yaabaa 40 saac ama ka badan hal daruuri inay socoto oo muuqaalkeedu aanu weyneyn, haddana intaa roob uu ka da-ayo oo meel allaale meeshay madho buuxinaysa. Ilaahay baa biyaha sidaa ugu haya subxaanahu wa tacala oo ugu maamulaya, oo in bini aadamka iyo dhulka iyo xayawaanku ay xamili karaan oo barabara ah ayaa Ilaahay usoo deynaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hadduu doono hal mar buu hig ka soo siin lahaa biyaha oo dhan, waxna markaa ma noolaadeen, laakiin sidaas barabaraha ah ayaa Ilahay inuu ku nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Wayusabixu wuu tasbiixsadaa alracdu onkodkiina wuu tasbiixsadaa, bixamdihi multabisan bixamdihi, isagoo Ilaahay mahadnaqiisa ku dheehan. Onkodka ayaa wuxuu yidhaahdaa subxaana Allahi wa bixamdihi. Alracdu onkodka caadiga ah waa lagu fasiray, oo waxa weeye marka uu codkiisa aan maqlayno waa tasbiix, ama si kale ayuu Ilaahay ugu tasbiixsanaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wain min shayin laa yusabixu bixamdih, makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo dhan Ilaahay waa nasahayaan subxaanahu wa tacaala. Mar kalena waxaa lagu fasiray racdiga inuu yahay malag, malagga macnaha roobka maamulaya ee laftigiisa ayaa racdi la yidhaahdaa, oo xadiis nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ayaa macnaha ku fasiray. Waalmalaaikatu malaa'igtiina Ilaahay bay nasahayaan min khiifatih, cabsi Ilaahay ka cabsanayaan darteed ayay iyaguna Ilaahay u nasahayaan. Wayursilu Allah wuxuu soo diraa asawaaciqa, hanqarada ayaa Ilaahay soo diraa. Saaciqa waa dabka maxaan ku idhaahdaye hilaaca ka dhaca ama roobka ka dhaca oo waxguba, oo mararka qaarkood ummado dhan ayaa Ilaahay ku ibtileeya. Hadda masaa'ibta ku habsatay Maraykan gobollo ka mid ah waa icsaarun fiihi naar, waa duufaan dabayl wadata, maxaan ku idhahdaye oo saaciqo wadata oo dab wadata. Marka waxyaalaha Ilahay laga magan galo bay ka mid tahay, oo nebiga waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam markii onkadka uu maqlay inuu ohan jiray: allahuma laa taqtulnaa biqadabika, Ilaahayow caradaada ee hanagu dilin oo Ilaahayow hanagu ciqaabin. Marka markii onkadka iyo roobka uu da-ayo in dhibaatadiisana Ilaahay laga magan galo ayaa laynoo jideeyey.
Oo Ilaahay laga magan galo, naxariistiisa Ilaahay naxariistiisa la weydiisto subxaanahu wa tacaala. Fayusiibu, Allah wuxuu ku asiibaa sawaaciqdaas, hanqaradaas, bihaa hanqarada Ilaahay wuxuu ku dhiftaa man yashaau, ciddii uu doono ayaa Ilaahay ku dhiftaa. Walxaali hum kuwa gaalada ah yujaadiluuna waxay doodayaan fillaahi, fii shani illaah. Waxaasoo aayada iyagoo arkaya ayaa kuwa gaalada ahi waxay ka doodayaan Ilaahay keligii inuu cibaado mudan yahay, keligii adduunkan inuu Ilaah ka yahay ayay ka murmayaan. Walxaali huwa Allahna shadiid lmixaal, Allah ciqaabkiisuu adag yahay weeye. Almixaal macnayaal dhowra bay culimmadu geliyeen, oo waxaa ka mid ah Allah dhagartiisu ay xoog badan tahay, ciqaabkiisu Allah xoog badan yahay, awoodiisu Allah xoog badan yahay. Macnayaal kaloo dhowrana waa la geliyey. Allah wuxuu yidhi lahu, Allah wuxuu leeyahay dacwat lxaqi, xaqa yeeritaankiisa oo dhabta ah ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dacwat lxaq waa dacwatun multabisatun bilxaqi waa la yidhi, dacwada ku dheehan xaqa oo ah dadka in loogu yeero macnaha laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Ilan dacwada kelimada ayaa asalka u ah ee kelimatu towxiid. Ilaahay wuxuu leeyahy dacwada xaqa ah taasoo dadka in loogu yeero Ilaahay keliga inay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan kuwa gaalada ah min duunihi Allah ka sokow laa yastajiibuuna ajiibi mayaan. Kuwaas Ilaahay ka sokow ee la caabudaya, lahum kuwa caabudaya ajiibi mayaan, bishayin waxbana ku ajiibi mayaan, oo wax ay tarayaan lama arko. Lur inay ka qaadaanna ku ajiibi mayaan, nafac inay usoo jiidaanna ku ajiibi mayaan. Macnaha waxay tarayaan lama arko. Laa yastajiibuuna ajiibi mayaan asnaamta iyo Ilaahay ka sokow wixii la caabudaa, lahum kuwii caabudayay, bishayin waxna ku ajiibi mayaan, waxba tari maayaan. Ilaa ka baasidi kafayhi, ilaa istijaabati ka baasidi kafayhi, ilaa ajiibitaan la mida mooye qof labadiisa calaacalood fidiyey, ila almaai biyaha u fidiyey, ceel biyo ku jiraan intuu dhaladii soo istaagay ayuu gacantiisii biyihii u taagay, liyabluqa say usoo gaaraan biyihii faahu afkiisa siday usoo gaaraan. Wamaa huwa biyahaasina ma aha marna bibaaliqi kuwa qofkaas soo gaaraya oo u imaanayana ma ah. Tusaale cajiibah ayaa Ilaahay ka bixiyey subxaanahu wa tacaala. Dadka cidaan Ilaahay ahayn wax moodaya oo baryaya oo maxaanka lur inay ka qaadaan rajo ka qaba, nafc inay u keenaan rajo ka qaba, Ilaahay wuxuu ku mithaaliyey qof ceel oogadiis yimid, ceel biyo ku jiraan oo loo baahan yahay markaa biyaha laga dhaansanayo dalow ama wadaan in loo rido. Ceelkii afkiisu soo istaagay, markaasuu gacantii u taagaya, markaasuu leeyay biyow ii imaada, biyow isoo gaara. Haddii biyuhu waa waxaas aan waxna arkayn, waxna maqlayn, waxna ogeyn, oo maxaan ku idhahdaay makhluuqaadka aan dareenka lahayn ka mid ah, miyay soo gaari karaan? Intay soo boodaan miyay gacanta ugu dhacayaan? Waa maya. Sidaasoo kale bay la mid yihiin wax kastoo Ilaahay ka sokow la caabudaa, waxa laga sugayo waxba laga heli maayo. Qof ceel qarkii istaagay oo yidhi biyow ii imaada, sida biyahaas aanay ugu imaan karin, sidaasoo kale ayaa waxa Ilaahay ka sokow la caabudaa aanay waxba tarayn. Ilaa ka baasida kafayhi, ilaa istijaabatan, istijaabo lamida mooye si kale u ajiibi mayaan kuwa Ilaahay ka sokow ee cid kale caabudaya. Istijaabadaasoo la mid ah ka baasidi kafayhi, qof labadiisii calaacalood u fidiyey, ilalmaai biyihii u fidiyey, liyabluqa si ay usoo gaaraan biyuhu faahu afkiisa usoo gaaraan. Wamaa huwa haddii biyuhuna ma aha oo ma dhici kardho intay soo boodaan, bibaaliqi qofka afkiisa kuwa soo gaaraya ma aha. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen, maxaanku idhahdaa, qaabidilmaai, qof biyo sacabka saa u qabanaya. Biyo miyaa sacabka lagu qaban karaa? Waxba gacantii raaci maya, ma soo raaci karaan, saasoo kale wey. Laakiin tafsiirkaa hore ayaa xoog badan. Allah wuxuu yidhi wamaa ducaau lkaafiriina, kuwa gaalada ah baryadoodu ay baryayaan cidaan Ilaahay ahayn ma ahaanin ilaa fii dalaalin, baadimo dhexdood mooye, wax kale kuma sugna, wax ka jiraa ma jiraan, waa baadil aan waxba tarayn. Walilaahi Allah yasjudu waxaa u sujuudaa man fi samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka makhluuqaadka ku dhex sugan ayaa Ilaahay u sujuuda subxaanahu wa tacaala. Dawcan ay taa'iciina xaalay yihiin kuwo Ilaahay ku adeecaya sujuudaas qaarkood, wa karan xaalay yihiin qaarkood mukrahiina Kuwa la dirqiyey oo sujuudda lagu khasbay. Wa dilaaluhum, hararkooduna Ilaahay bay u sujuudaan subxaanahu wa tacaala. Man fi samaawaati waalard bilguduwi, arooryaalkii iyo walaasaali, galabyaalkiiba hararkooduna Ilaahay bay u sujuudaan. Sujuuddan maxaa loola jeedaa? Laba tafsiir bay culimmada waa geliyeen. Qaar waxay yidhaahdeen waa sujuudda dhabta ah oo qofku wejiga uu dhigo. Markaas cidda markaa Ilaahay u sujuudaysaa subxaanahu wa tacaala dawcan waa dadka muminiinta ah oo Ilaahay yaqaana subxaanahu wa tacaala. Amaa kuwa gaalada ah, munaafiqiinta oo kale, mararka qaarkood baqdin ay baqayaan ayay Ilaahay ugu sujuudeen, masaajidka u imaanayaan, laakiin baqdin ay baqayaan baa ka keentaye Ilaahay dartii kama ah. Tafsiirka kale waxa weeye sujuuddan in loola jeedo alinqiyaad wataaca, hogaansan Ilaahay loo hogaansan yahay subxaanahu wa tacaala. Taana makhluuqaadkao dhan waa soo gelayaano, dadka muminiinta ahna iyagoo daa'iciina ayay Ilaahay hogaansan yihiin. Gaalada iyo dadka sidoo kale Ilaahay caasiyeyna iyaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala taladiisay amarkiisay ku socdaan. Isagaa goortu doono abuuray, goortu doono isagaa cudur ku ridaya, goortu doono isagaa caafimaadinaya, faqri isagaa ka dhigaya, qani isagaa ka dhigaya, markuu doono Ilaahay isagaa dilaya. Maamulka Ilaahay bay ku socdaan subxaanahu wa tacaala. Wa dilaaluhum, hararkooduna saasoo kale oo harku dee waa makhluuq ka mida makhluuqaadka Ilaahay abuuray. Sida makhluuqaadka Ilaahay u caabudayaan ayuu isaguna Ilaahay u caabudaya. Hararkoodna Ilaahay bay u sujuudayaan bilguduwi, arooryaalkii, walaasaali, iyo galabyaalkii. Qul waxaa tirada rasuulka Ilaahayo, man kuma weeye rabu samaawaati waalard, war samaawaadka iyo dhulka rabbiga isagu maamulaya oo abuuraya iska leh kee weeye? Jawaab kale ma lahay. Qul waxaa tiri rasuulka Ilaahayow, Allaahu, Allah weeye dheh. Maxaa yeelay iyagaaba qiran. Walain sa'altum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluuna Allah. Marar badan marka lagu yidhaahdo war samaawaadka iyo dhulka yaa abuuray, waxay odhanayaan Ilaahay baa abuuray. Marka arrin jawaabteedu laga shakinayo ma aha eh iska caddeeya. Qul waxaad tidhaahdaa Allaahu, Allah weeye. Allah ayaa samaawaadka iyo dhulka rabbi u ah. Qul waxaad tidhaahdaa marka xujadii oogantay, ila intaa way qiran yihiin towxiid rububiya, adduunka Ilaahay inuu rabbi ka yahay, wax walba isagu inuu abuuray, inuu maamulayo, isagu inuu leeyahay la iskuma hayo. Intaa haddaad qirteen marka dee xujadii ku oogantaye. Qul waxaad tidhaahdaa afatakhartum, waxaad yeelateen marka Allahaas, min duunihi, Allah ka sokow, awliyaaa, kuwa aada caabudaan Ilaahay ka sokow oo aad xigdo ka dhigataan miyaad samaysateen? Marka waa yaab ah. Kuwaasoo laa yamlikuuna, aan u hanan karin, lianfusihim, nafyaalkooda, nafcan, inay nafac usoo jiidaan uma hanan karaan naftooda, walaa daran, dhibaato haysa inay ka qaadaanna uma hanan karaan. Iska daaya inay cid kale wax taraane, naftoodaba lur haysana kama qaadi karaan, nafac ka maqan uma soo jiidi karaan. Waxaa miyaad marka Ilaahay ka sokow aada caabudaysaan ood Ilaahay ka dhiganaysaan ood xigto ka dhiganaysaan? Waa canaan lagu canaanayo, xujadiina lagu oogay, iyagoo rumaysan koonkan inuu Ilaah Allah keliya ilaah ka yahay oo keligii uu rabbi ka yahay ayaa haddana waxaad samaynaysaan baa laleeyahay. Waxaan waxba ahayn ayaad Ilaahay ka sokow xigto ka dhiganaysaan, aada caabudaysaan. Qul waxaad tiraa rasuulka Ilaahayow, hal yastawii, miyay siman yihiin, alacmaa, kii indhoolaha ahaa, waa gaalkii, walbasiiru, iyo kii wax arkayay, waa muminkii? War ma siman yihiin qof ee xaqii ka indhabeelay, towxiidkii iyo Ilaahay keliya in la caabudo, qof maxaan ku ihahda xaqii arkaya oo muwaxida oo Ilaahay caabudaya? Ma isku midba? Waa maya. Amase hal yastawii, ma siman yihiin, aldulumaatu, mugdiyaalku ma siman yihiin, wanuuru, iyo nuurku ma siman yihiin? Mugdiyaalka de waa noocyo badan yihiin, iyo iftiinku miyay siman yihiin? Mugdiyaalku waxa weeye waa kufriga iyo gaalnimada qaybaheeda iyo noocyadeeda. Maxaa yeele kufrigu intaasoo nooc weeye, saasaa loo jimciye marka. Laakiin nuurku waa iimaankii, waa xaqii, hal mid weeye xaq. Waxaana u sarayso madax u ah qofku inuu qiro laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullah. Xaqu halkaasubuu isugu imaanaya. Amase jacaluuma, waxay u yeeleen, lilaahi, allahma waxay u yeeleen, shurakaaa. Waa kaas amtaana waa tii muqadicada ahayd, bimacnaa bal wey, bal iska badaaye. Jacaluu, waxay u yeeleen, lilaahi Allah shurakaaa, kuwa ay Ilaahay wax ugu dareen subxaanahu wa tacaala. Shurakadaasoo khalaquu ilaahay ma waxay u yeeleen shurakaa, kuwo shurako Ilaahay wax ugu dareen, shurakadaasoo khalaquu wax abuuray, ka khalqihi, sida Ilaahay wax u abuuro oo kale shurako wax u abuura miyay Ilaahay u yeeleeno Ilaahay ay la caabudayaan. Oo fatashaabaha ma waxaa isaga darmaday oo isaga qasmay alkhalqu, ee abuurtii miyaa, wixii makhluuqii miyaa isaga qasmay? Alkhalqu bimacnaa almakhluuq weeye, calayhim korkooda. Xujaa lagu ogaya, waxaa la leeyahay: war shurakada aada sheegaysaan, Ilahay ka sug aad caabudaysaan, adduunkan miyay wax ka abuureen? Ilaahay inuu wax abuuray la iskuma haysto. Shurakadiinu inay wax abuureen miyaad ogtihiinoo labadii makhluuq, kii shurakadu abuureen iyo kii Ilaahay u abuuray, miyaa isaga kiintarmaday? Oo markaa waxaad leedihiin qayb waxaa jidha shurakadu ay abuureeno shurakadu ay xaqu leeyihiin in maxaa qaybtaas ay caabudaan iyagoo ay abuureen, iyadana ma jidho, waa la ogyahay. Waa kan am jacaluu, ay bal iska badaaya, jacaluu waxay u yeeleen lilaahi Allah, am jacaluu mase waxay u yeeleen shuraka, istifhaamkii aan ku wadno saasaa fiican. Am jacaluu ma waxay u yeeleen lilaahi Allah shurakaaa, kuwa shuraka ah miyay u yeeleen oo Ilaahay wax ugu dareen subxaanahu wa tacaala? Ama iska badaa, am jacaluu ma waxay u yeeleen lilaahi Allah shurakaaa, kuwa Ilaahay wax ugu dareen, kuwaasoo khalaquu abuuray ka khalqihi, sida Ilaahay wax u abuuray oo kale wax u khalqiga Ilaahay u abuuray oo kale, sida wax u abuuray oo kale iyaguna wuxuu abuuray. Oo fatashaabaha gaaladin waxaa isaga darmaday alkhalqu, makhluuqi miyaa isaga darmaday kii Ilaahay abuuray iyo asnaamtooda kay abuureen calayhim korkooda? Qul waxaad tidhaahdaa: Allaahu Allah keliya ayaa ah khaaliqu kulli shayin, shay walba Allaha abuuray Allah keliya weeye dheh. Cid kale adduunkan wax ka abuurtay ma jidhe, waa Allah keliya. Qul waxaad tidhahdaa: Allaahu Allah ayaa wuxuu yahay khaaliqu kulli shayin, shay walba kii uumay. Wa huwa Allahna sidaa daraaddeed haddii wax walba Ilaahay uumay, keligii baa cibaadoo dhan mudan weeye. Wa huwa Allah alwaaxidu, Allaha keligiis ah weeyaho adduunkan keligiis ilaah ka ah. Alqahaaru, Allaha makhluuqaadka dirqiya oo ka adag weeye oo siduu doono u maamulo oo isagu haalibka ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa-an, roob baa Ilaahay ka soo dejiyey. Aayaddanna mar kale ayaa tusaale Ilaahay wuxuu ka bixinayaa subxaanahu wa tacaala xaqa iyo baatilka, shay maxsuus ah. Ilan tusaaluhu mathashu sideeda waxaa weeye qofka wax maxsuusoo qofka uu arki karo ama uu maqlayo ama uu taaban karo maxsuus ah ayaa waxaa tusaale looga dhigayaa shay macnawi ah si loo fahmo. Marka xaqa iyo baatilka ayaa tusaale Allah ka bixinaya subxaanahu wa tacaala. Laba tusaale baa Ilaahay ka bixinaya. Tan hore waxaa weeye roob markuu do-o oo togogu biyihii roobka ay qaadaan, biyahaas faraha badan oo nadiifka ah waxaa ka sarreeya waxaa food la yidhaahdo oo qashin ah ama daadxoor la yidhaahdo sidaynu ogna. Qashinkaasi marka hore biyaha oogadooda ayuu in badan ka muuqda, laakiin wax yar kadib biyuhu qashinkii labada dhinac bay u kala tuuraan. Taa Ilaahay tusaale uga dhigay oo biyahaasi waa xaqii, waa kuwa dadka anfacaya, la cabayo, xoolihii lagu waraabsanayo, beerihii lagu waraabsanayo, dhulka wax ka soo baxaya. Qashinkiina waa kaas bannaanka loo tuuray. Xaqa iyo baatilku mar sidaasay kale yihiin. Mar kale Ilaahay wuxuu tusaale uga dhigaya biraha la shiilo oo dahabka iyo lacagta iyo biraha kale oo la shiilo. Marka hore birta oogadeeda qashin badan iyo ciid ayaa saaran, laakiin marka la shiilo birtii saafida ahayd oo laga faa'iidaysanayana dhinac bay u baxaysa, qashinkiina dhinac buu u baxaya. Qashinkaa waa la iska tuuraya, waa haraya, laakiin birtii saafida ahayd ayay dadku ka faa'iidaysanayaan. Mar kale xaqa iyo baatilka sidaas Ilaahay tusaale uga dhigay oo birta saafida ahna waa xaqii, waa waxa harayo dadka anfacaya. Qashinka birta laga tuurayo ka harayana baatilkii weye. Allah wuxuu yidhi anzala, Allah wuxuu soo dejiyey, min asamaa'i, xagga sare, maa-an, biyo ayaa Ilaahay ka soo dejiyey, waa roobkii. Fasaalat, dabadeedna waxaa rogmaday, awdiyatun, togag baa rogmaday. Hadee togu rogman maayo isaguye, biyihiibaa biyuhu la rogmanayaa wey, oo biyihii baa soconayo, biyihii buu qaaday. Biqadarihaa, qadarteeda, tog walba awoodiis, waataynu nidhaahno togba taagtiis buu rogmadaa. Togu hadduu weyn yahayna dee biyo badan buu qaadaya, hadduu yar yahayna biyo yar buu qaadaya. Biqadarihaa, waadiyaalkii, awdiya waa jamcu waadin, meel kastoo dhulka godan oo labada dhinac dhulka ay sarrayso iyaduna godan, waadi waa la yihahdaa dooxada iyo toga iyo kulli meelaha biyuhu maraan oo dhan. Biqadarihaa, intaa tog waliba uu qaadi karo ayuu la rogmaday oo biyo ah.
Faxtamala wuxuu xambaaray assaylu, daadkii wuxuu qaaday togaa marayay, zabadan xaafood ama daadxoor ayuu qaaday, xaafoodkaasoo raabiyan biyaha ka sarreeya, oo waa kaas isagoo kor buu xigaa. Mararka qaarkood baadilku xaqa waa qariyaa mararka qaarkood, oo waxaa laga yaabaa xaqii mararka qaarkood in la arki waayo, laakiin wax yar kadib xaqii baa soo baxay, baadilkiina waa haray. Faxtamala waxay xambaareen, wuxuu xambaaray asaylu daadkii, zabadan daadxoor ama qashin ayuu xambaaray, raabiyan oo biyaha ka sarreeya, korkooda maraya. Waa ka culimada qaarkood waxay yidhaahdeen roobka waxaa tusaale looga dhigay waa waxyiga iyo qur-aanka, awdiyaduna waa qalbigii dadka. Maxaan ku leeyahay, baadilkuna waa shukuugda mararka qaarkood qofka qalbigiisa ku dhici kadhah, oo qur-aanka iyo xaqu marka uu helo banaanka uu dhigayo qofkii xaqa marka loo caddeeyo. Wa mimaa kii xaggiisii yuuqiduuna dadku ay hurinayaan oo ay shidayaan, calayhi korkiisa, fi nnaari dabka ay ku shidayaan. Maxayna u shidayaan? Ibtiqaa'a xilyatin, isqurxin darteed ay u shidayaan, qurux macnaha dalbid ay dalbanayaan inay isku qurxiyaan, aw mataacin ayay u shidayaan, ama inay weel ka dhigtaan ay ka faa'iidaystaan. Isagana zabadun ee qashin ayaa ku sugan, miluhu zabadkaas hore oo kale ah. Zabaduntan dambe ayaa mubtadihii ah, jaaramajuurka horay maray, wamimaa yuuqiduuna khabarkii saas usoo hormaray. Wa mimaa kii xaggiisa yuuqiduuna, wowgaas dadkii baa la isaga celinaya, maxaa yeele waxaa wax shidaa waa dadka, inkastoo annaas aysan inoo soo hormarin. Caleyhi korkiisa, fi naari dabka dadku ay ku shiilayaan, ibtiqaa'a xilyatin waxa la isku qurxiyo dalbid ay dalbayaan darteed. Waa mafcuulu lahowgii, ilan waa dahabka iyo lacagta marka la shiilayo waxaa loo shiilayaa in la isku qurxiyo, ziinad laga dhigto. Ow amase mataacin, ibtiqaa'a mataacin, biraha kale, dahabka iyo naxaastii, biraha kalena waxaa loo shiilaa in laga faa'iidaysto, weel ama laga dhigto ama si kale loo isticmaalay. Waxyaalahaasna iyagana waxay leeyihiin xaggooda ka ahaaday zabadun qashin, miluhu kaa hore oo kaloo daadka aynu kusoo marnay la mid ah. Kadaalika sidaas biyaha saafida ah iyo daadxoorka ka sarreeya, ama birta saafida ah iyo qashinka ka sarreeya, sidaas oo kale ayaa yadribu allaahu Ilaahay u qadaraa oo tusaale Ilaahay uga bixiyaa alxaqa xaqii, waalbaatila iyo baatilkii. Biyaha harayo dadka anfacaya iyo birta nadiifka ah waa xaqii, xaqu saas u haraya. Daadxoorka biyuhu wadaan iyo maxaan ku leeyahay qashinka birta ka sarreeyana waa baatilkiiyo waa haray. Meesha weliba xikmad weyn baa ku jidho, hadaayana waa xusnay, daadxoorku biyaha mararka qaarkood waaba qariyaan, qashinkuna birta marka la shiilayo marka hore isagaaba sarreeyaba. Marka baatilku mararka qaarkood xaqi inuu kaa qariyaa dhici karta, laakiin wax yar kadib markii xaqa la caddeeyo oo dacwada la fidiyo oo dadka wanaagga loo sheego, baatilkii qashinkii waa haray. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa ama azabadu, qashinka ama daadxoorku, fayadhabu wuu tegayaa, jufaaan isagoo ah wax la tuuray. Jufaa wixii la nacaa la yidhaahda oo la iska tuuro. Jufaaan isagoo qashin la tuuray ayuu tegaya, waa baatilkii. Wa amaa maa yanfacu nnaasa, waxa dadka wax tarayo anfacaya, waa roob biyihii iyo birtii qiimaha lahayde, fayamkusu waa haraya, fi lardi arladiibu ku haraya oo dadkii waa ka faa'iidaysanaya, waa xaqii, xaqu isagu waa haraya. Kadalika sidaas oo kale ayaa yadribu allahu Ilaahay u caddeeya oo dadkii ugu caddaynaya alamhaala tusaalayaalka. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: liladiina istajaabu lirabbihim alxusnaa. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa maadaama xaqii iyo baatilkii tusaale laga soo bixiyey, dadka ehlu xaqa ah abaalka ay leeyihiin iyo dadka ehlu baatilka ah abaalka ay leeyihiin ayaa aayaddan laynu ku caddaynaya. Liladiina kuwa istajaabuu ajiibay, lirabbihim rabbigood ajiibay oo Ilaahay keliya caabuday, alxusnaa ay almathuubatu ayaa u sugnaatay abaalmarintii alxusnaa ee wanaagga badnayd, waa jannadii. Waaladiina kuwa iyagu lam yastajiibuu aan ajiibin, lahu lilaah allahana ajiibin, low anna lahum hadday u sugnaan lahayd maalinta qiyaamada, maa fi lardi arlada waxa ku dhex sugan oo dhan oo adduunah, jamiican dhammaan hadday u sugnaan lahayd, wa milahu arlada waxa ku sugan wax la midana, macahu kaala jirankiisa hadduu ahaan lahaa, maa fi lardi Ayaa waxaa loogu daray wax la mid ah oo macahu wixii arlada dhexeeda ku sugnaa oo dhan la jira. Macnaha adduunkii haddii loo laban laabo oo adduunkao dhan waxa yaal iyo labanlaabkii la siiyo, laftado way isku furan lahaayeen, bihi adduunka waa isku furan lahaayeen oo naarta iyo ciqaabkeeda ayay isaga furan lahaayeen. Lexejeclo maalintaa ma jidho. Adduunyada qofka wax kastoo ku dhaca waxbuu la haraa, xataa haddii caafimaad xumo ku dhacdo mararka qaarkood qofku xoolaha waxaa laga yaabaa inuu wax la haro oo yidhaahdo intaa xoolaha wada baabi'in lahayd iska dhimo ayaa dhici karta. Laakiin maalintaas cadaabka taagan dartiis wax lala harayaa ma jiraan. Ciddii wax heli kardha waxbana haddii lama heli karo. Low anna lahum hadday u sugnaan lahayd kuwa aan Ilaahay ajiibin maa fi lardi jamiican, arlada waxa ku dhex sugan oo dhan hadday yeelan lahayd, walxaale milahu waxa arlada ku sugan wax la midana macahu maa fi lardi maciisa uu ahaan lahaayo ay heli lahaayeen, laftadow way isku furan lahaayeen bihi adduunkaa la lama laabay oo waxay isaga furan lahaayeen cadaabkay isaga furan lahaayeen, laakiin waxba heli mayaan maalintaas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin suu'ul xisaabi, xisaabta teeda xun bay leeyihiin. Xisaabtii baa lagu adkaynaya oo atii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man nuuqisha fi lxisaabi cudib. Qofka xisaabta lagu adkeeyo waa la cadaabay qofkaas. Marka xisaab xun bay leeyihin, xisaabta baa lagu adkaynaya. Wa ma'waahum meeshay ku dambeynaya u hoyanayaanna jahannamu, naarta jahannamo wey. Wabiisa waxaa xumaaday almihaadu, meel gogol noqota oo macnaha la dego weeye oo dadka gogol u noqotana ay hiya naartii jahannama ayaa ugu xun. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afaman qof yaclamu og anna maa kii unsila la soo dejiyey ilayka adiga xaggaa, maada tii mawsuulada ahayd weeyo, anna ayaa macnaha ee ku camalfalaysa. Afaman qof yaclamu og anna maa kii unsila la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga min rabbika, rabbiga xaggiisa laga soo dejiyey, alxaqu xaqii inuu yahay, kaman cid miyuu la mid yahay huwa isaguba acmaa indhala oo xaqaa ka indhabeela miyuu la mid yahay? Qof og Ilaahay xaggiisa waxa lagaga soo dejiyey xaqii inuu yahay oo annada hadda khabarkeedii xaqu buu dhacay. Afaman qof yaclamu og annamaa unzila ilayka waxa laguu soo dejiyey min rabbika, rabbiga xaggiisa, alxaqu xaqi inuu yahay, kaman qof miyuu la mid yahay huwa isaguba acmaa xaqi ka indhabeelay oo kaafir ah? Inamaa yatadakaru waxaa waana qaata oo cibro qaata oo aayaadka kowniga ah iyo kuwa waxyigaba ku cibro qaata ku waana qaata ulul albaab, ay caqliyaasha nadiifka ah kuwa u saaxiibka ah. Aladiina kuwaasaa marka la tilmaamaya ulul albaabku weeyihi dadka caqliyaasha nadiifka ah leh oo waxgaradka ah waa kuwee? Waa kuwa aladiina kuwa weeye yuufuuna oofinaya bicahdi illaah, Ilaahay ballantiisiibay oofinaya, ballantii Ilaahay la galeen oo ahayd Ilaahay towxiid inay ku caabudaan, Ilaahay inay ateecaan, ama ballamaha bini aadanka ay la galeen ayay fulinayaan. Walaa yanquduuna burin mayaan almiithaaqa, ballanta adagna burin maayaan. Miithaaq ballanta waxaa la markii ee dhaar ay la socoto. Waaladiina kuwa yasiluuna xiriirinaya weeye kuwaas ulul albaabku maakiibay xiriirinayaan amara allaahu Allah uu faray bihi kaas an yuusala in la xiriiriyo. Wax allaale wixii Ilaahay uu faray in la xiriiriyo oo maxaa ka mid ah? Ilaahay baa ugu horeeya, nebiga ayaa la xiriirinaya calayhi salatu slam, diinta ayaa la xiriirinaya, waxaa soo gelaya maxaan ku ihahday riximkii xiriirintiisii ayaa Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala. Xaqi Ilaahay iyo xaqi bini aadamkaba way xiriirinayaan. Waaladiina kuwa yasiluuna xiriirinaya maa kii amara allahu Allah uu faray bihi kaas an yuusala in la xiriiriyo, ama xaqa ha ahaado Allah ama xaqa bini aadamka ha ahaadee. Toos waxaa usoo gelaya riximkii xiriirintiisii oo wayaqshawna kuwaas kuwa ka cabsanaya weeye rabbahum rabbigood bay ka cabsanayaan, wayakhaafuuna waxayna ka baqayaan suu alxisaabi, maalinta qiyaamada xisaab xun in la marayana waa ka baqayaan. Sidaa daraaddeed ayay Ilaahay u caabudayaan subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii weeye kuwaas ul albaabku sabaruu kuwii sabray weeye, Ilaahay dartii bay u sabreen. Maxayna u sabrayaan? Ibtiqaa'a wajhi rabbihim, rabbigoodu wejigiisa dalbid ay dalbayaan oo ay raadinayaan in Ilaahay raalli ka noqdo bay rabaan. Waxay ku sabreen Ilaahay daacaadkiisii waa ku sabreen, macaasidii waa ka sabreen, masaa'ibta adduunkan timaadana waa ku sabreen. Waxaa saburana ha lagaa sheego iyo sabirtaag waa maaha eh, waxay u sabrayaan ibtiqaa'a wajhi rabbihim, rabbigooda wejigiisa raadin ay raadinayaan. Oo wa aqaamuu oogay Asalaa, salaadiina kuwaasi kuwa oogay wey. Oo wa anfaquu, waxay bixiyeen, mimaa kii xaggiisa waxbay ka bixiyeen, rasaqnam aanu ku arsuqnayna waxbay ka bixiyeen, xoolahoodiina waxbay ka bixinayaan. Waa sadakadii iyo sadaqadii ayaa soo gelaya. Siran, si qarsoon oo Ilaahay keliya uu ogyahay sadaqada ay qarinayaan ayay wax uga bixinayaan. Wa calaaniyatan, iyo si muuqata. Siran culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa sadaqada ee caadiga ah, wa calaaniyana waa zakadii, maxaa yeele iyada waxaa fadli badan in la muujiyo aan la qarin. Wayadra'uuna, kuwaa tilmaamahooda waxaa ka mid ah waxay reebayaan bilxasanati, khasladii wanaagga badnayd, asayi'ata, xumaantii bay ka horgeynayaan. Markii qof wax xun uu la qaabilo, waxbuu ka sheegay, waa dhibay, iyagu dulqaad iyo sabur iyo ixsaan ayay qofkii ku abaalmarinayaan. Ama markay dembaabaan oo dembi uu ka dhaco, waxay ka dambaysiinayaan xasana, Ilaahay u toobadkeenayaan subxaanahu wa tacaala. Wayadra'uuna, waxay ku reebayaan, ku dafcinayaan, bilxasanati, wanaagga badnayd, asayi'ata, xumaantii. Haddii cidi xumaan ku samayso, wanaag bay la qaabilayaan. Haddii ay xumaani ay ka dhacdo, dembi ay ku dhacaan, toobadkeen bay la qaabilayaan. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cuqba daari, daarta ciribdameedkeeda ayay leeyihiin. Daarta adduunyada waa lagu fasiray, adduunyada ciribdameedkeedu haddii waa aakhiro, waana jannadii. Daarta culimada qaarkoodna waaba jannadii bayba yidhaahdeenba. Lahum waxay leeyihiin kuwaasi cuqba daari, daarta jannada ciribdameedkeeda bay leeyihiinoo iyagaa u haray. Jannaatu cadnin ka bedel cuqbadaar, waata waa lasii fasiraya. Jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa ayay leeyihiin, jannooyinka lagu nagaanayo, lagu waarayo. Yadkhuluunahaa, xaal ay gelayaan, ee macnaha ee jannadaas ay gelayaan. Waman salaxa, iyagaiyo waxaa gelaya keligood ma aha eh, waman aduulkii waa gelaya, salaxa suubanaaday oo min aabaa'ihim, aabbayaashoodii ka mid ah. Hooyooyinkuna waa la mid, waalidiintooda ayaa jannada la gelaya. Wa aswaajihim, xaasaskoodii baa jannada la gelaya. Wa duriyaatihim, duriyaadkoodii ciddii ka farcantay ayaa jannada la gelaysa. Laakiin maxaa shardi ah? Waman salaxa baa layidhi. Oo dadku hadday towxiid isugu yimaadaan, dad muminiina ay yihiin, laakiin camalkoodu uu kala badan yahay, hadba ciddii camalkeedu fadli badan yahay ayaa meeshay joogto ayaa la isugu geynayaa, Ilaahay fadligiisa, naxariistiisa. Hadduu waalidkii uu fiican yahay, laakiin carruurtiisi ay wax ka noqdaan, laakiin iimaan ay ku dhintaan, meel baa lagu geynaya. Haddii caruurtiisii wax ka noqdaan oo waalidkii macnaha waa carruur, hadday carruurtii fiicnaadaan oo waalidkiisi ay wax ka noqdaanna, darajada carruurta ayaa la isugu geynaya. Waman salax ayaa shardiya marka. Laakiin hadduu salax meesha oolayn oo gaalo ay yihiin oo aanay caqiido lahayn, la kala tegi weye. Allah wuxuu yidhi: walmalaa'ikatu, malaa'igtiina, yadkhuluuna, way soo gelayaan, calayhim, kuwaa korkooda, min kulli baabin, albaab kastoo albaabada jannada ka mid ah ayay ka soo gelayaan, iyagoo ku odhanaya: salaamu, nabadgeliyo, calaykum, korkiina ha ahaato ahlu jannow, bimaa sabartum, ay bisababi sabrikum, sabarkiina aad sabarteen sababteeda ayaadna jannadaa ku mutaysateen. Adduunyadii aada sabarteen oo daacada Ilaahay aada ku saburteen, macaasidana aad ka saburteen, masaa'ibtana aad ku saburteen. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, cuqba daari, daarta cirdameedkeeda ayaa nicmo lahaatay. Waxaan u nicmo lahaaday ay aljanna, jannada ayaan u nicmo lahaaday aad ku jidhaan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.